Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaan asxaabtii ku xiray channelkayga. Maanta waxaan sameysanaynaa scrub body, maasha Allah ya. Halka waxaynu ku hayaa hal xabo saamun Dove ah, sidoo kalena waxaa hayaa birtan. Waxaan rabaa insha Allah saamun Dove-tan inaan birtan maxay tahay si fiican ugu soo xoqo oo maxay tahay iyadoo maxay tahay jajabsan aan soo saaro insha Allah. Marka scrub-kan bodyga kan wuxuu ka kooban yahay, yacni ugu badan waa scrubka bodyga oo laga sameeyo dhuxusha. Kaas ayaan sameysan doonaa insha Allah. Hadda already waa soo dhameeyey, saanay ku dhantay halkii xabo oo Dove-ta ahayd. Halkaas waxaa inoo ku diyaarsan alaab. Alaabtan halka ku jirta intan keliya maaha, alaab kale ayaa weli dhiman, weli lama dhawa ayaa idin leeyahay. Waxawaaye bariis soo shiidan. Sidoo kalena halka waxaa inoo ku jira waxawaaye karkarda shiidan. Sidoo kale kaas waxawaaye kafee iyo maxay tahay warango. Sidoo kale nila ayaa ku jirta ayadana, maasha Allah. Kana waa bariiska oo shiidan. Marka alaabtan lagama sheekeyn karo, alaabatan iyo alaab kale hadda idin tusi doono insha Allah. Marka gabdha soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Sidoo kale halka waxaa ku jira xulbad shiidan. Sidoo kalena waxaa ku jira xulbad shiidan iyo maxay tahay sonkor. Tan waa sokortee, ani sokor alle sokorta haysatid ayaa isticmaali doontaa. Kana waxa weeye baking soda, baking soda waaye. Sidoo kalena waxa weeye dhuxul, dhuxusha meesha ugu badan. Baking-ka isticmaalaya waa kaas aad ujeedaan, waa idin tusay. Laakiin haddaadan mid kale yani aanad kan haysan, midkaad haysatid isticmaal, inkastoo kan uu jirka bodyga u fiican yahay. Marka alaabteena tan ayaan karsan doonaa, waa sameyn doonaa maasha Allah. Alaabta weli ma dhawaa, alaab kale ayaan ku dari doonaa. Intan waa inta hadaaya idin tusay. Labadan maxay tahay saxan oo yararka bay ku kala jiraaniin. Saxanka saddexaad oo hooseeyana waxaa ku jira saabuunteeni oo aan soo xoqnay, maasha Allah. Biyaha dabka inoo saaran, biyahana dabka inoo saarnaa ayaan ula tegay. Alaabta ayaa ku gembinayaa, saxankan ayaan ku gembinayaa, saxanka kalena waa ku gembin doonaa. Saabuunta xoogaa dib baa u dhigayaa, ma fahanteen? Sidoo kalena shampoo baan ku dari doonaa, saliid baa ku dooni doonaa, waad arki doontaa. Marka asxaabta xalay soo dhawaada, meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Walaashiinii Bahjo waxay leedahay soo dhawaada. Isla hadda waxaan ku daray saxankii kale ayaan ku darayaa alaabatan. Haddii aad baratid aad gurigaaga ku samaysatid, waxaan kuleeyahay alaab kale ma u baahanaysid. Scrub inaad soo gadatid oo banaanka soo gadatid dhan uma baahanaysid. Waa all maxay tahay bodyga waad ku qubaysanaysaa, lugahaaga ku dhaqanaysaa, gacmahaaga ku dhaqanaysaa. So wejiga kuma jiro. Sababta aan leeyahay wejiga kuma jiro, dadka wejiyadooda isku mid maaha. Haddaa tahay dadka wejigooda normalka yahay oo kale waad isticmaalaysaa, laakiin dadka qaar baa jira wejiyadooda, yani dadka wejigooda dryga yahay oo kale uma fiicna, ma fahanteen? Markan alaabatan wax kuleeyahay lagama sheekeyn karo. Gabaray, hadeerba haddaadan horey u samaysan, wax kuleeyahay isla hadda samayso, tijaabi, adiga ayaa natiijada saxdaa arki doonaa. Waad ku qubaysanaysaa, waad ku dhaqdhaqanaysaa, waad marsanaysaa, waad gurigaad ku dhex joogaysaa, maasha Allah. Si allaale saad rabtid ayaad isticmaali doontaa. Wax kimika ana ma lahanin, wax kimika ana kuma jiraanin, waana alaab fresh ah. Alaabta gurigaaga taalla ayaad ka dhex samaysan doontaa insha Allah. Haddii aad alaabatan dhan aadan wadahayn, inta aad haysatid ka samayso ayaan ku leeyahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo meesha ka maqnaan karin waa dhuxusha. Dhuxusha waxay leedahay whitening ayay jirka siisaa, maasha Allah. Sidoo kalena jirka si fiican bay u dhaqdaa oo xariir ayay ka dhigtaa, ma fahanteen? Sokorta iyo maxay tahay kafeeguna, maasha Allah, labadaasina waa ku xigaanin. Warangadan lagama sheekeyn karo, iyadana jirka way fiican tahay, soft ayay ka dhigtaa jirkana, si fiican bay iyadoo raxadeeda u nadiifisaa, ma fahanteen? Marka asxaabtay soo dhadhawaada ayaan leeyahay. Scrub-kan dabka wuxuu saarnaan doonaa insha Allah 10 daqiiqo. 10 daqiiqo markay u dhamaato ayaan ka damin doonaa, ma fahmaysaan? Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda igu xiran hore muuqaalada waa soo geliyaa, laakiin ma daawataanin. Haddii aad muuqaalka markii ugu horreysay muuqaal aan leeyahay kusoo gaara, wax kuleeyahay nagu soo biir, saaxiibadeeda kamid noqo insha Allah. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Channelka subscribe ka saar. Sidoo kale asxaabteyda qof kastoo daawada waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu like-ta inoo saaro insha Allah. Wixii micnihii su-aala ama wixii kaloo aad magacyada aan yani fahmi weydid, commentida kusoo qor, aniga ayaa kusoo jawaabaya, ma fahanteen? Weli waa walaaqaya, dabka ii saaran tahay. Waxaan rabaa inaan hadda sameeyo in aan ku daro saabuuntii. Saabuuntii waatanaa, saabuunteenii aan soo jijabinay ama maxay tahay birta kusoo xoqnay ayaan ku darsanay. Soo saabuunta hadeer haddaan ku daray way dhowdahay. Marka ay kuusoo dhowdahay, bisaylkiisa kuu dhow yahay, aad ka dareento yacni inuu salka fariisanayo. Soo dhuxusha oo kale salkay fadhiisataa. Tana waxa waaye shampoo argan weeye, Shaambo, shaambada argan ayaa hadda ku darsan doonaa. So shaambada argan waa shaambo fudud, laakiin haddii aadan argan haysan, muhiim ah inaad argan haysatid. Shaambo madax ee kuu taala, miday doontaba ha ahaatee, isticmaal ayaan ku leeyahay, sababtoo ah shaambo waa shaambo. Laakiin aniga hadda shaambada isticmaalaya waa shaambada argan. Argantu shaambooyinka kale xoogaa way ka yaro fudud tahay, yacni way khafiif weeye, ma fahminteen? Shaambada ayaan ku darayaa, dabkana waan gaabiya, sababtoo dabka haddii aan dheereeyo waxay sababaysaa in ay alaabta dhani ay karto, kadibna ay dhulka iga timaato, yacni ay digsiga dhan soo dhaafto, maadaama oo baking soda ku jiro, sidoo kale saabuun ku jirto, aan shaambo ku daray, waxyaabahaas kale korkay kaaga imaanayaan. Saliidda tan waa saliid qumbe daasada ah ayaan ku darsan doonaa. Saliid qumbada daasada waxaan leeyahay waa horta saliidda ugu madaxa saliidda ugu fiican waaye. Gabdhaha xitaa saliidaha samaysta, anu inta badan saliidaha tinta oo soo gelgeliyaa, saliidan isticmaala ayaan dhahaa inta badan, waayo saliidda tan waa originalka saxda ah, waa saliideeni hore. Ur bay leedahay saa-idan, laakiin maasha Allah hadda anigu ayadaan isticmaali doonaa. Laakiin adiga saliid allaale saliidda haysatay, ilaahu may saliid saytuun ahaato, ku darso oo isticmaal. Muhiimadda waa inay saliid ku leedahay. Aniga hadda saliiddaasa ku darsanaya. Soo saliidda jirka, yani maqaarka wax ma yeelayso, maadaama ayna madaxa ku isticmaalno, mafahanteen? Saliid jirka yani ka samaysan faytamiino, waxyaaba la isku dardaray. Aniga waxaa ku dhihi lahaa dabka ayadoo saaran ha iskaga darin, markaa kadib inaysa ku darso. Laakiin hadday saliid madax tahay waa okay, waad ku darsan kartaa. Alaabta hadda way dhowdahay, kadib waa ka daminayaa, waana soo qaboojinayaa. Waa soo qaboojiyey alaabtii, sida tanay kusoo baxday. Gacmahan marinaya, maamadana waa u marin doonaa. Maamada gacmaheedana waad arkaysaan. Aniga hadda aniga isku bilaabay, gacmihii baa marsanayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa ujeedaan, black bay noqday scrubka, yacni dhuxusha ayaa ugu badnaa waxaan isticmaalayay, saan horeba u sheegay. Saas ayuu kusoo baxay. Aniga hadda waa ujeedaanin halka caag oo keliya kama sameyn, caag kale ayaa jira, laakiin dabcan marka aan duubayay waa hilmaamay inaan labada caagba duubo. Hadda maamada ayaa igu xigta, maasha Allah, maamada ayaa gacmaheeda marsanaysa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiini walaashiin Bahjo. Waxaa idin leedahay soo dhawow channelka. Haddii kugu cusub yahay, fadlan subscribe-ka inoo saar, sidoo kalena saaxiib dheer noo noqo. Wixii su-aal aad.